Waa meesha ugu militariga badan dunida, waxaana goobtaasi gebi ahaanba ku gadaaman derbiyo dhaadheer, siligyo koronto ah. Waxaa sidoo kale dhulka lagu aasay malaayiin miinooyin ah, waxaana har iyo habeen difaacaya oo heegan buuxa ugu jira malaayiin ciidan oo ku hubaysan hub, kuwaas oo amar ku qaba inay dilaan qof kasta oo damca inuu ka tallaabo xuduudkaasi. Oo ciqaabta qofka isku daya inuu dalkaasi ka baxsado waa khiyaano qaran, wuxuuna mutaysan karaa xabsiyo iyo weliba xaalado badan iyo weliba in la dilo. Haddiise ay dhacdo oo qofku dalkaasi si guula uga soo baxsado, nidaamka ka jira Waqooyiga Kuuriya wuxuu qaadaa tallaabooyin dheeri ah iyo weliba inuu dabagalo xubnaha qoyska ee ka dambeeya qofkaasi, sida carruurta ama waalidiinta iyo xitaa dadka waayeelka ah ee xigtada la ah, oo inta lasoo ururiya ayaa lagu xidhaa xeryo aada u dhib badan haddii qofka baxsada uu dalkaasi uga tago ehelkiisa. Dad badan ayay tani ku noqotay caqabadda ugu weyn ee ka hortaagan inay fakadaan, waana tan u diiday dad badan oo Waqooyiga Kuuriya u dhashay oo doonaya inay ka baxsadaan dalkaas aysan qaadi karin wax tallaabo ah. Laakiin haddii qofku uu damco inuu baxsado isaga oo iska indhatiraya arrimahaas oo dhan, waxaa jira dhowr siyaabood oo qofku uga baxsan karo Waqooyiga Kuuriya. Nasiib darrase midkoodna ma fududo, oo waxa iyana dhammaantood ku gadaaman khataro kale oo dhanka xuduudda ah. Meesha ugu fudud ee loo baxsan karaa waa Kuuriyada Koonfureed, oo ah dalka ugu dhow ee dariska la ah Waqooyiga Kuuriya. Dalkaas oo uu ka jiro xukun dimuqraadi ah oo xor ah ayaa xiisada aad u xuni kala dhexaysa Waqooyiga Kuuriya, oo waxay Kuuriyada Koonfureed weli ay sheeganaysaa inay sharci ahaan u leedahay dhammaan dhulka uu maro biyaha gacanka Kuuriya. Wuxuuna dastuurkeedu qorayaa in dhammaan 26-ka milyan ee kasoo jeeda Waqooyiga Kuuriya ay yihiin muwaadiniinteeda. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii qofku uu kasoo tallaabo xuduudda Kuuriyada Koonfureed, la damaano qaadayo noloshiisa, uuna helayo dhalashada iyo weliba waxa uu ku noolaan lahaa. Sidoo kale wuxuu heli doonaa abaalmarino xoogan. Balse inaad Waqooyiga Kuuriya ka dhaqaaqdo una gudubto dhanka koonfureed waa tahriibka ama safarka ugu dhibka badan ama ugu adag ee qof bini'aadan ahi uu mari karo. In si toos ah looga gudbo xuduudka koonfureed waa waxaan macquul ahayn. Hase ahaatee, haddiiba ay dhacdo oo si kadis ah looga baxsado dalkaasi, waa arrinta ugu khatarta badan dunida ee maanta la wajihi karo. Inkastoo saadaasha guushu ay aada u yar tahay, haddana weli waxaa jira qaar badan oo isku daya inay u baxsadaan Kuuriyada Koonfureed. Sannadii 2017-kii nin ayaa isaga oo wata gaadhigiisa si toos ah ugu soo jihaystay dhanka xuduudda ee u dhexaysa labadan dal. Wuxuuna ninku markii uu marayay barta kaantaroolka ciidan oo ilaaladu joogtay gaadhigiisii uu shil ku galay halkaasi. Ninkan ayaa kadib isaga oo naxsan ka soo baxay gaadhiga, waxa uuna u cararay dhanka xuduudka, isagoo weliba tacshiirad qoriga dhishiikaha ah ay ku rideen ilaalada xuduudka Kuuriyada Waqooyi. Waxaana ninkani aakhirkii, sida ay kaamarada amnigu ay qabteen, uu ku dhacay derbiga dambe ee dhanka Kuuriyada Koonfureed ee ka hor inta aan la badbaadin. Waxaana markii dambe la sheegay in ninkan ay ku tiilay shan xabadood, balse waa lagu guulaystay oo waa la badbaadiyey. Ninkan ayaana hadda ku nool Kuuriyada Koonfureed isaga oo caafimaad qaba. U baxsashada dhanka Kuuriyada Koonfureed aad ayay halis u tahay, oo dadku waxay inta badan qaataan xal kale oo ka duwan taa, maadaama xuduudda dhanka koonfureed ee Kuuriyada Waqooyi ay tahay mid gebi ahaanba aan laga gudbi karin. Haddana waxa iyana dhinaca bari iyo galbeed ee dalkaasi qariyey badaha, kuwaasoo caqabada ku ah dadka doonaya inay baxsadaan. Dadka u dhashay Waqooyiga Kuuriya mararka qaarkood waxay ku kaliftaa inay iibsadaan doomo si ay uga baxsadaan. Taasina runtii ma aha mid dhici karta, maadaama inta badan dadka Kuuriyada Waqooyi ay yihiin dad sabool ah oo aan awoodin waxay ku iibsadaan doomo, oo xitaa markay isku dayaan inay u dabaashaan Koonfurta Kuuriya, waxay halis u yihiin inay baddu liqdo ama ay u gacan galaan doomaha ilaalada ka haya badda Waqooyiga Kuuriya. Sanadkii 2016-kii nin ayaa go'aansaday in isaga iyo saaxiibkii ay maraan badda iyaga oo isticmaalaya habkan, waxaana nasiib wanaag u suurta gashay raggani inay gaadhaan meel u dhow xeebaha Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo maraakiibta Kuuriyada Koonfureed markay arkeen ay si degdeg ah ugu soo gurmadeen. Raggan ayaana ah tusaalooyinka farakutiriska ah ee nool ee guulaystay, laakiin qaar kale oo badan may guulaysan. Inta badan dadka sida tooska ah ugu soo tahriiba Kuuriyada Koonfureed iyagoo soo maraya beriga ama kuwa dabaasha ku soo galaa waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ay ugu weyn tahay dhimasho ama in la qabto. Sidaas awgeed, si ay u tagaan Kuuriyada Koonfureed, waxay si dadban ugu safraan iyaga oo sii maraya waddamo kale. Waxaa jira ilaa saddex waddan oo u dhow Waqooyiga Kuuriya marka laga reebo Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo mid ka mid ah uu qofka rabaa inuu u baxsado uu u safri karo, inkastoo iyaguna ay yihiin kuwo adag.
Dalka Jabaan ayaana ugu horreysa, oo haddii uu qofku u safro dalkaasi waxay u badan tahay inuu guulaysto, waana khamaarka ugu fiican, sababtoo ah inta uu ku sugan yahay biyaha Jabaan waxaa loo damaanad qaadaa xorriyaddiisa haddii uu rabo in loo diro Kuuriyada Koonfureed, waxaana la marsiiyaa dhanka badda, taasoo inta badan noqon karta khatar uu qofku u nuglaan karo inuu duufaano la kulmo, maadaama inta la ogyahay ee la xaqiijiyey ay haatan yihiin saddex kiis oo keliya oo guulaystay inay ka baxsadeen Kuuriyada Waqooyi iyagoo kusii jeeda dalka Jabaan. Dhinacyada kale ee xulashooyinka ah marka laga yimaado Jabaan waa xuduudda waqooyi oo ay aada ugu yar tahay roondadu, waxayna u muuqataa mid si sahlan looga gudbi karo marka la eego dhinaca koonfureed. Balse haddii uu qofku rabo inuu ka gudbo dhankan, wuxuu u gudbayaa laba midkood, waana Shiinaha ama Ruushka. Midkoodna uma aha xulashooyin aada u wanaagsan. Xuduudka uu Ruushku la leeyahay Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu sheegaa 17 kilomitir, waxaana goobaha si joogta ah u gaaf wareegaya askarta labada dhinac. Oo xitaa haddii uu qofku tago Ruushka, siyaasadda labada dal u degsan ayaa ah in si deg deg ah loo soo musaafiriyo dhammaan dadka u dhashay Kuuriyada Waqooyi ee u baxsada Ruushka. Wadada keliya ee u furan qofka u dhashay Waqooyiga Kuuriya waxa weeyaan inuu tago qunsuliyadda Kuuriyada Koonfureed ay ku leedahay Ruushka, halkaasoo uu ka heli karo xorriyaddiisa, balse inuu si dhab yar ku tagaa qunsuliyaddaasi ma fududa. Dalka Shiinaha ayaa sidoo kale iyana ah goob aan wanaagsanayn oo qofku iska dhiibi karo, waxaana dhulka xuduudka la ah Kuuriyada Waqooyi uu gaadhayaa 1300 oo kilomitir oo uu maro webi iyo weliba buuro aada u fogfog oo dhaadheer. Waxaana intaasi dheer ilaalo xoogan oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi ayaa jooga xuduudkaasi. Waxaana sida la sheegay xiliyada ugu fiican ee la baxsan karo ay yihiin bilaha xagaaga marka webigu guro, ama inta lagu jiro jiilaalka marka ay biyaha webigu ay barafoobaan, taasoo u sahlaysa dadku inay si fudud ugu gudbaan Shiinaha. Way fududahay in la galo Shiinaha, laakiin Shiinuhu ma aha hoy lagu nagaado, mana aha meel nabdoon, sababtoo ah si lamida Ruushka, siyaasadda Shiinaha ayaa ah in si deg deg ah loo soo musaarifiyo dhammaan dadka ka soo carara Kuuriyada Waqooyi. Haddiise dhanka wanaagsan laga fiiriyo Shiinaha, oo qaar badan oo ka mid ah goboladiisu ay xuduudka la wadaagaan Kuuriyada Waqooyi, sida gobolka Yambiyan ee ay degaan qowmiyado Kuuriyaan ah kuwaasoo hore u qaatay dhalashada Shiinaha, ayaa noqon kara meelaha ugu fudud ee ay isku qarin karaan dadkan si uusan u ogaan maamulka Shiinuhu. Dalalka Vietnam iyo Myanmar dhammaantood waxay xiriir dhow la leeyihiin Waqooyiga Kuuriya si lamida Shiinaha iyo Ruushka, waxayna u badan tahay in dib loo celin doono dadyowga Waqooyiga Kuuriya. Dalka Mongolia ayaa ah kan ugu dhow. Maamulka halkaas ka jira waa ay ogsoon yihiin dhibaatada ba'an iyo dadka ka soo goostay Kuuriyada Waqooyi. Marka qofku uu soo gaaro halkan, waxay u diraan Kuuriyada Koonfureed halkii ay dib ugu celin lahaayeen Waqooyiga Kuuriya marka ay yimaadaan oo ay isku soo dhiibaan booliska Mongolia. Dhibaataduse waxay ka taagan tahay in dhulka Mongooliya ee ay soo maraan dadkani uu yahay dhul baraf ah oo ay adag tahay in lagu safro, halka sidoo kalena uu yahay dhul saxaro ah oo inta badan lama degaan ah oo ka mid ah kuwa ugu weyn adduunka. Wuxuuna dhulkaasi leeyahay duurjoog aad u badan oo khatar ah, kulayl iyo weliba khataro kale oo ku gadaaman. In la dhex maro saxarahaas waxay u baahan tahay xirfado dheeri ah oo kaa saari kara inaad dib ugu soo laabato Kuuriyada Waqooyi. Balse si kastaba ha haatee, dadka qaar ayaa soo gala xuduudka Shiinaha, taasoo ka dhigan inay ka soo gudbaan dhulkaas buuraleeda ah ee ka tirsan Shiinaha, iyagoo kadibna uga sii gudba siina mara kaymaha halista ah ee Laos ama Myanmar ka hor inta aysan uga gudbin Thailand, halkaasoo marka dambe si nabad ah loogu gudbiyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa 400 oo meyl u jirta Waqooyiga Kuuriya, laakiin in loo baxsado waa mid khatar ah oo aada u adag. Sidaas darteed, arrimahani waa dhowrka ikhtiyaar ee u bannaan qofka doonaya inuu ka baxsado Waqooyiga Kuuriya. Ma jiro waddan kale oo adduunka ah oo maanta la barbar dhigi karo Kuuriyada Waqooyi. Markaad fiiriso waxaa ka socda gudaha dalkaasi, waxaa kuu soo baxaya sawir la mid ah dhaqamadii Naasigii hore ee Jarmalku lahaa oo qarnigan jooga, oo nidaamka kalitaliska ah ee uu hogaaminaya Kim Jong Un waxaa lagu sheegaa midka ugu qallafsan adduunka, halkaas oo daacadnimo laga rabo muwaadin kasta oo ku nool meeshaas. Haddii ay soo baxdo xitaa in yar oo tuhun ah, waxaa qofkaasi loo diraa mid ka mid ah xabsiyada ba'an, halkaas oo qofka lagu xidhaa uu filan karo masiir dil ah ama inuu baahi ugu dhinto gudaha xabsiyadaasi. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida ood kala socoteen Horfadhi TV.